Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Dadka Soomaaliyeed in ay idin hogaamiyaan siyaasiyiin damiin ah, cadaqaatayaal ah, damiir laawayaal ah, dabadhilifyaal ah, dambiilayaal ah, adinkuna aad dayacnaataan dalkiinnii oo dhinac walba ka duleelo, waddo lahayn, caafimaad lahayn, jid lahayn, nolol lahayn, dowlad lahayn, cadaalad lahayn, halkaas uu yaallo ilaa 40 sano ku dhowaad saas aan ugu naalna. Waxaa weeyaan waa in dadkiinnii idin hogaami lahay, maanka lahay, garaadka lahay ay iska jiifaan ama aysan joogin, ama ay carrada ka hoos mareen dhulka galeen, ama aysan dhalan, iyo in maskaxda la idinka sumeeyey iyo qalbiga oo la idinka daaneeyey, layskuna kiin jeediyey adinka dhexdiinna waxaan macno lahayn, waxaan qiimo lahayn, wax aad ka helaysaan aysan jirin, waxaan dantiinu ku jirin. Kanaa saana, kanaa qabiila, kan dil, kan ka aarso, kan anaa le dhe, meeshaan xir ee kala qoqob, halkan laydinkala xareystay sidii geelii iyo arigii, laydin seejiye dantiinii, caruurtiina mustaqbalkoodii, waxbarashadoodii, horumarkoodii. Saacaddan ilmaha aad dhasheen oo 30-ka sano jira ama 40-ka sano jira, barofesoray ahaa lahaayeen, bayloday ahaa lahaayeen, injineeray ahaa lahaayeen, ganacsatooyin waaweyn ahaa lahaayeen, wax cirbixiyeenay ahaa lahaayeen, dad oo waxay ahaa lahaayeen dhakhaatiir, dad sharaf leh ahaa lahaayeen, nolol bay ku noolaan lahaayeen. Adinkana maanta adinkoo jira 60, 70, 80, waxaad ku noolaa lahaydeen sharaf iyo raaxo, iska cibaadalaysa dalkiinu sharaf ayaad ugu noolaa lahaydeen. Waxaad seexa lahaydeen hadda gobolkaa doonto iyo degmadaa doonto, dhulkanaga quruxiisaan ku raaxa lahayn, hawadiisaan ku raaxaysan lahayn. Laakiin taas waxa idin dhaafiyey waxa ilaa 30 sano iyo ka badan dowlad idin sheeganaya, idin maamulaya, laakiin idinku dul nool, dhiiggiina ku dul nool, ilmihiina laynaya, mar walba isku keendiraya, marba qabyaalad iyo qabiil iyo siyaasad iyo waxaan jirin iyo diintii oo la qalloociyey lagu leynayo, lagu xasuuqayo, intaasoo buusbuusan iyo intaasoo dhaawaca iyo intaasoo maaragtay ay sariiraha yaallaan. Maxaa la faa'iiday? Maxaa nacayb iyo cuqdad maxaa keenay? Halkaas ayaa maqaayadaha iyo biibitooyin jidadka la fadhiyaa, wax la faa'iidaysan maayo, la cibaadaysan maayo, la shaqaysan maayo, waqtiga halkaas ugu dhumay. Saacad walba oo soo marta maalinta qiyaamada shallaaytay noqonaysaa haddii aadan ka faa'iidaysan. Lama shaqaysanoo lacag ma aadan soo saaran, cilmina ma aadan faa'iidaysan, waxna ma aadan cibaadana ma aadan samaysan. Waqtigaaga waa inuu afar uu ku dhammaadaa. Inaad wax baranaysanayso ood cilmi aad siyaasanayso, inaad cibaadaysanayso ood ajar aad guranayso, inaad shaqaysanayso oo lacag maaragtay aad hanti samaysanaysid, iyo inaad nasanaysid oo hurdaysid. Intaas waxaan ahayn oo ka dhexeeya waa nasiib darro. Maanta laakiin intii midna lama hayo, lama cibaadaysto, oo inta cibaadaysato waa iska yarta ama masaajida ku jirta. Lama shaqaysto oo hadda inta wax soo saarata waa iska yarta. Wax lama barto, inta wax baranaysa way yarta. Waxa ugu roon la sameeyo waa in la seexdo. Haddii la seexdana de waa khasaaro oo aadan maaragtay hurdo raaxa leh aadan ku seexanayn, oo berri aad ka walwalaysid ama aad nabadgelyadaada ka walwalaysid, ama inaad markaad seexato nabad kusoo kacaysa aadan ogeyn, waa walwal. Walaalayaal, sidaan dan idinma aha, nololna ma aha.
Inaan ku jirno dhiig iyo isdil iyo isnacayb, iima soo geli kartid, kana dowladda beenbeena, qabiilo oo dowladda, annaga dowladaan nahay, ree hebelaan nahay, dal Soomaali ma rabno, balaa balaa waxaana nahay, dowladdu ima soo geli karto, gafuurtuur oo hadba nin oday ah uu magaalo meel ku xirto inta calan mare u samaysto, waa nasiib darro, waa nasiib darro runtii, oo cadow iyo gumaystihii iyo dadkii cadowka ah dalkanagan iyo horumarkiisa iyo dalkiisa mid walba uu hoosta soo gashanayo, oo dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed oo uga dhigayo cadow. Kuwa gobollada jooga ha ahaado, kuwa dowlad maanta sheeganaya ha ahaadaan, waxa meesha jooga waxaa waaye wax isma dhaanta weeyaan, waxa la isdhaama ma jiraan. Way ku yar tahay wadaniyaddu. Waxaa waaye dadka shacabka Soomaaliyeed, dadkana adinka inbay idinku cayaarayaan. Dantiina inaad ka fikirtaan, mustaqbalkiina inaad ka fikirtaan, kiina aakhira iyo kiina adduun aad ka fikirtaan, aad midowdaan, waxaana iska tuurtaan. Dadku hadday midoobaan, hal meel usoo jeestaan, wax kasta way gaari karaan. Waxaad ku ogaataan hadda nimankaas ee gobolkan Sool iyo Sanaag jooga oo hadda nimankii xoogga ku joogay intii hal mar kaceen oo midoobeen iska saareen, saasaa qashin oo dhan la iskaga saari karaa. Sidii qabqablayaashii waagii la iskaga saaray Xamar saa ogeed isbaarada ku haysta la iskaga saaray ayaa la iskaga saari karaa. Sidii Itoobiya la iskaga saaray ayaa la iskaga saari karaa. Dadku hadday midoobaan wax kasta waa qabsan karaan. Walaalayaal, aan iska dayno qabyaaladda, xagga dhigno. Qaran iyo dowladnimo Soomaaliyeed ayaana deeqda naguna filan. Khayraadka dhulkanaga eegaga aan la soo baxno, aan abuurano, aan dhulka kalluumaysano, aan iska dayno dhibaatada iyo wareegga iyo dalka dadkanaga iyo ilmahanaga ku dayacmayo oo dhaqankii iyo luuqadii iyo afkii iyo diintii ay ka dhamaatay. Waxaa waaye aan dalkanagii wax ka dhigano. Waa hallawnay, adduunka ku silacsanahay, dhibaataan ku jirnaa. Waxaan ku talinayaa aan ka baxno gaajadan. Maxaad haysaan? Midka hadda dhahayo gooniyan u go dowladan ka baxay, maxay gaajo meelaha la taagtaagan yihiin? Maxay hayaan? Kan hadda oo dhahayo maamul goboleeda dowladda ima soo geli karto, maxay dadka u hayaa? Asaga unbaa calooshiisa la shaqaysanaya, isaga ilmihiisu raaxaysanayaan, laakiin dadkii waa baaba'san yihiin. Dadka waxa wax u qaban kara waa dowlad, waa midnimo, waa cadaalad, waa soomaalinimo. Soomaalinimaduna waa waajib diini ah iyo midnimada. Aan walaalowno, aan midowno, qabyaaladda iyo qurunkana aan meel iska dhigno. Cadowgan dhiigga naga cabaya, siyaasiyiinta xun, dambiilayaasha, dabadhilifka iyo maaragtay xaaraan ku naaxiyada iyo khayrlaawayaasha aan iska dulqaadno. Haddaan soo jeesano oon maya niraahno, meelaan iska saaraynaa. Dad Ilaahay ka cabsanaya oo wadaniyiina oon waxba naga rabin oo cadaacada aan soo saarano. Haddii maaragtay ay nagu xumaadaana annaga tag dhahno. Maya waa inaan garanaa, maya waa inaan garanaa, annagoo ka fiirinayna oon qabiil u fiirinaynin oo u fiirinayna soomaalinimo, wadaninimo, saxnimo. Haddii annagu aan qabyaalad xagga iska dhigno, wallaahi aan ku dhaartay inuusan jirin nin xumaan nagu dhex jira, inuusan jirin. Waxa lagugu soo gambanaya waa qabyaalad beenta oo nin walba uu kuleeyahay kursiga uu ku fadhiyo, oo asaga haddii dantiisa waa dhahay qabiilkanaga yaa ree hebelaa loo jeedaa. Asagu ninku ma ree hebelow matala? Waa maya. Qofka qof aniga hadda qabiilkayga haddii shaqa la iga buriyo, ma qabiilkayga aan u saara? Ma mushaarka ma qabiilkayga ila qaata? Mushaarka aniga qabiilkayga lama qaataan. Aniga waxyaalahayga khaaskana qabiilku shuqul kuma lahan. Waxaa jira dan guud la yiraahdo. Danta guud waa dalka iyo dowladda iyo midnimada, waana mid noo wada dana annaga dhan. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa aan hurdada ka kacno, aan iska dayno waxyaalaha nalooga faa'iidaysanayo. Wax yaraan adduunka ku noolnahay ee aan wanaag ugu noolaano, ilmahanagana aan mustaqbal u samayno iyo midnimo. Aan iska dayno kala qoqobka iyo waxyaalaha shaydaanka uu ka shaqeeyo, cadowguna nooga faa'iidaysanayo. Caqliganagu ha soo noqdo. Diin ayaan sheeganaynaa, kuwa wadaadada sheeganaya oo dadka fidnaynayana ha joojiyaan. Maskaxdanada aan furno walaalayaal, aan hurdada ka kacno. Waa idin salaamay, khayraa idin rajeynaa.